Deeqdan iskugu jirta lacag iyo raashin ay soo ururiyeen haweenka qurbo joogta ee ku nool dalka UK ayaa waxay u soo wakiisheen Marin Jaceyl iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, kuwaasi oo gaarsiiyey dadka dhimirka la ee ku jira isbitaalka Xabeeb. Marin Maxamuud Jimcaale iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa labadaba waxa ay ka hadleen deeqda ay gaarsiiyeen dadka dhimirka la, kuwaasoo u baahnaa in la gargaaro.
Waxaan isleeyahay aniga mar walbaba qofka fayow ee wax dareemi karo wuxuu garan karaa qofa wax ii soo tuur, wuxuu garan karaa qofa waa baahanahay, wuxuu garan karaa qadi isii, laakiin kan maskaxda laga galay ee aanan garanaynin inuu wax haysto, inuu baahan yahay, inuu dhargan yahay, isagana wuxuu leeyahay dhibaatadeeday leedahay. Waxaan yar ee aan ka soo aruurina gabdho Soomaaliyeed oo 10 10 shilin isugu soo dareen iyo 20 shilin iyo 5 isugu soo dardaray, waxay ugu soo talagaleen walaalahooda dhibaataysan, annagana waa soo gaarsiinay.
Muwaadiniinta ah ayagaaba isfaraayaba, laakiin kuwa u baahan oo aan soco karinin, meel tegi karinin, xildhibaan u maqnayn, wasiir u maqnayn, cid ka warqabta aanay jirinin, waa kuwa ditoorka uu hayo. Laakiin annaga kaaween ahaan waxaan nahay kuwa u dhow, mar walbana ka warqaba.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa ugu mahadceliyey haweenkii soo gaarsiiyey deeqdani dadka dhimirka la.
Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa reer UK, Maryan mar kastaba annagoo liidano ayay bukaankii nala noolaysaa, idinkaana sabab u ah. Kheyr Allah idiin siiyo. Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Xabeeb Mental Health Foundation, deeqdii aad kol hore soo dhiibteen waxaan gaarsiinay Caabudwaaq. Maryan jidna waan isla marnay, jabad waa isla saaxannay, dhulna waa wadaag, liajli iyadoo u danaynaysa bukaanka dhimirkala.
Xildhibaan Farxiye Xasan Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa waxay ugu mahadcelisay Doctor Xabeeb iyo haweenka isku xilqaamay wax u qabsashada dadka dhimirka la sida ay ugu warhayaan.
Waxaan leeyahay waxaad dhiibteen oo sadaqada idin ahay naftirkiina idinkoo si kale u socda iska dhuminina, abaalaa laynkaga haya, waa laydin ogyahay waxaad qabateenna Yurub iyo Ameerika lagama qabto. Waxaan leeyahay gabdho sharaf leh, karaamo leh, dadnimo lagu yaqaanaa tihiin, sida laynkugu yaqiina waa inaad u soo baxdiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.